Sababta idinka hortaagan adiga iyo Sundus inaad xiriir jacayl samaysataan?
Waxa naga hortaagan waxaan la oran karaa.
Farxadii dunidaad hayday, miyaad noloshayda daysay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waqti kastoo idiin tahay wanaagsan, xilli kastoo muuqaalkaygan uu ku soo gaarayna wanaagsan, hadday maalin kuu tahay wanaagsan, hadday habeen kuu tahayna wanaagsan. Caawa Family Diraac Official waxaan idiin wadaa marti cusub. Martida sida gobonimada iyo sharafta ku jirta ee Soomaaliyeed waxay ahayd qofka in la soo dhoweeyo. Te qofkii aan soo dhoweyna kole waxaan u malaynay dhaqankii Soomaaliyeed ee sharaftii iyo milgihii uu lahaa ayuu meel uga dhacayaa. Walaashay Misketa channel description ku saaran yahay channelkeeda, commentigana pin baan ku xiri doonaa. Qof kastoo aniga igu xiran waxaan ka codsanayaa oo Diraac Official subscribe u ah inuu walaashay like, share, subscribe intaba uu marka koowaad channelkeeda booqdo, after uu subscribe u saaro si walaalnimo leh oo gobonimo leh. Intaasna waa iga codsi. Walaashan Miski waxaa inoo wadaa su'aalo ayna weydiinaysa si wada jir ah aniga iyo Sundus. Haye Miski, noo bilow.
Hi guys, assalaamu calaykum. Magacaygu waa Miski, channelka daawanaysid waa Diraac Official. Guys, soo dhawaada. Fadlan barnaamijka intaanan bilaabin, channelka haddaa ku cusub tahay subscribe saar, like saar videoga, commentiga kusoo qor waxyaalaha jeceshahay inaad nala share garaysid ama nala wadaagtid. Maanta barnaamijka waxaan rabnaa inaan su-aalo weydiiyo Sundus iyo Diraac. Sundus iyo Diraac, marka koowaad kusoo dhawaada barnaamijka. Diraac walaal, waan ku hambalyanaya, congratulation, 50,000 aa gaartay, horey u soco. Okay, su-aalaheena hadda noo bilaabanaya. Waxaad noo sheegtaan magaca laydin dhaho Sundus iyo Diraac yaa idin bixiya? Ma hooyadiin, ma aabihiin, ma faamilka kale?
Magaca Sundus waxay bixisay ayeydii hooyaday dhashay, Amina Maxamed Cali.
Magacan Diraac ma aha magac aan anigu leeyahay, waa magac aabahay leeyahay. Magacayga dhabtaana waxa weeye waa Maxamed. Maxamedna waxaa ii bixiyey aabahay.
Maxaa rajeynaysaan inaa noqotaan mustaqbalka soo socda?
Mustaqbalka waxaan rajeynaya inaan noqdo mihnada aan bartay, journalismka ama saxaafadda saad u taqaanaan.
Ani shakhsi ahaanteeda waxaan jeclahay inaan noqdo director ee filimaanta soo gudbiya ama director garaya. Sidoo kalena second favoritekeyga aan jeclahay waa in aan noqdo doctor Diraac in lagu yeero, DR DR doctor baan jeclahay, laakiin marka koowaad waxaan jeclahay director.
Waa halkee halka adiga iyo Sundus aada iskaga egtihiin?
Aniga Diraac dadku meelo badan bay yirahdaan iskaga egtihiin. Indhaha, ninka indhaha jacayl kale isku meekire, dabanada. Marka ma garanayo anugu meeshaas iskaga egnahay, ma oran ka hore, laakiin dadku meelaha yirahdaan iskaga egtihiin waa indhaha iyo wejiga, faceka qacda hore isku egtihiin baa la dhahaa.
Wallaahi meeshaan isaga egnahay aniga Sundus, haddii aan qiyaaso ama say dadku dhahaanba, waa indhaha, laakiin nin saaxiibka la yidhaha Gracin wuxuu yidhi waa farxadda, laakiin maybe indhahayna tahay waa u malaynayaa, laakiin ma garan karo.
Okay, labadiina mid kasta waxaa la siiyey laba tigid. Waxaan lagu dhahay hal qof kaxayso. Qofka ayuu noqon lahaa? Ma faamilkiina, asxaabtiina? Qofkaas yuu noqon lahaa tigidkaas siin lahayd? Midda kale, meesha laydin dhahay aad, meesha xagee ka dhigan lahayd?
Haddii tigid laysiiyo oo la yidhaahdo qof kaxayso, waxaan kaxaysan lahaa hooyaday macaan. Weliba waxaan ka kaxayn lahaa wadankooda meel kale hadday tahay. Aad waxaan u jeclaa meel dalxiis loo aado, Malaysia. Malaysianu kaxayn lahaa oo waqti ay kusoo qaadan lahayd aniga hooyadayba.
Halkaa qof aniga waxaan ka dhigan lahaa Miskey ayeeday macaan Xaali Maxamuud Cateeye. Ayay macaan, I love you so much. Mar labaad waan ku jeclahay, caafimaadka Ilaahay ha kuu daayo. Goobta aan ka dhiganayana waxay noqon lahayd Canada. Ayaday macaan waxaan la rabaa meel caafimaad iyo tayo fiican leh, ma raba in ayada dhibaata iga soo gaadho. I love you so much, ayay macaan.
Kee labadiina qof adduunka kusoo biiray, ilmo yaroo dhashay ama wiil ama gabar, u bixiyey magac, kadibna magacii haddadaan la dhahaa oo adduunka saaran yahay? Labadiina waa qofma qofka?
Wuu jiraa qof aan magacu bixiyey, haddana loogu yeero, waa inan yaroo habrartay dhashay, Bishaar.
Weli qof dhashay oo aan magacu bixiyey, magacaasna uu hergalay oo hadda la yidhaahdo ma jiro.
Ifan hadda haddii lagu keeni lahaa xawayaan, lagu oran lahaa xawayaanka xanaanayso, keebuu noqon lahaa xawayaanka? Saddexdaa mid dooro: shimbir, bisad iyo ay. Saddexdaas midkood Keebaad qaadan lahayd?
Anuma jecla inaan xayawaan korsado, shimbir hadday tahay, hadday bisad tahay, hadday wax kasta tahay, anuma jeclay xayawaanada la korsado iyo waxyaalaha.
Bisada, waayo waa baariyad iyadaa ku fiican in la xanaanaysto oo waxaa la oran karaa way dhaganugushahay.
Way xiriir sababta idinka hortaagan adiga iyo Sundus inaad xiriir jacayl samaysataan?
Sababtaaba waxay tahayba inaaniya Diraac marna dee walaalkay marna saaxiibkay inaan isku baranay saaxiibtinimo iyo walaaltinimo, waana sababta keenaysa inaanan xiriir samayn karin labadeenu. Maba ma aaminsan xitaa inaan samayn karno.
Wallaahi waxa naga hortaagan waxaan la oran karaa barashadeeda koowaad oo ahayd inay tahay barasho walaalnimo, tan ugu qiimaha badan, ugu sharafta badan inaan ku bilaabanay una suna aragnay inaan ahay laba qof oo walaal ah, iyaduna ii aragtay walaalkeed, aniguna aanu arkay walaashay. Taas baa la oran karaa way naga hortaagan tahay.
Abuurta Alle Ceeb Male, yaa alifay Abuurta Alle Ceeb Male? Ma abwaan, ma Diraac, ma Sundus, ma qof kale? Waa kuma qofka alifay filimkii ahaa Abuurta Alle Ceeb Male?
Filimka waxaa alifay directorka ahaa, actorka ahaa Diraac Axmed, isagaana keenay filimkaas halka aniguna aan la matelay.
Filimka Abuurta Alleh waxa alifay waa aniga, hadday tahay fikrad iyo haddii ay tahay directorba, labadaba waa aniga.
Halka wax ee aad ka xasuusataan filimkiina caanbaxay ee Abuurtu Ceeb Male, maxay tahay halka wax oo ku saameeyey oo aad ka xasuusataan?
Farxadii dunidaad hayday miyaad noloshayda daysay?
Guys, marka barnaamijka waa soo gabagabeynaa. Dabcan su-aalahan waxay ahaayeen su-aalo asxaabta Diraac iyo asxaabta Sundus iyo aniga qaaraan leeyahay isku wax mashakalaad isku dhex dhex jira. Su-aalaha intaana kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaa barnaamijka ka heshay su-aalaha, ha ilaawin inaa videoga like saartid. Linkigayga YouTube-kayga Miskiyada Channel hoos buu ku qoran yahay, linkiga hoos soo raac, ka mid noqo asxaabteyda. Waa kugu soo dhaweynayaa channelkayga, waana ku faraxsana inaad kamid noqotid asxaabta i daawata. Videogan kiisa kale waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo bye bye.
Waxaan u malaynayaa inaad barnaamijkaas su-aalahaas walaashay noo soo diyaarisay Miskiyad Channel inaad ka bogateen. Waxaa sharaf noo ah inay walaasheen marti inoo tahay Miski. Qof walba oo channelkayga ku xiranna waxaan ka codsanayaa inuu like, share, subscribe u saaro. Barnaamijyo badan oo aniga iyo Sundus iyaduba aan wada qaban doonaa jira haddii Ilaahay idmo. Barnaamijkeena su-aalaha intaas inoogu egyahay. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad channelkayga soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad like, share, subscribe, muuqaalkana aad like garayso. Wixii fariina ama su-aasha aad rabtid inaad na weydiiso, adiguna aad commentiga nagu soo qori kartid. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.